Hay'adda Havoyoco ayaa tababar socday muddo 3 cishaa magaalada Hargeysa ugu soo gabagabaysay qaar ka mid a guddiyada xaafadaha Maxamed Mooge, Sancaani iyo Sheekh Cumar. Waxaana xubnaha lagu tababarayay sidii dadka xaafadaasi u raadsan lahaayeen adeegyada dhanka bulshada ee ka maqan iyo siday ula xisaabtami lahaayeen cid kastuu kaga maqan yahay iyo waddaday arrintaasi u marayaan. Waxaana intii uu kulankani socday laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Mustafa Jaamac Cumar oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco iyo maamulaha mashruuca daryeel bulsho ee hay-adda Havoyoco, Kamaal Xasan Isaaq.
Havoyoco ahaan waxaanu la shaqeynaa saddex xaafadood oo kala duwan oo kala ah xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafadda Sancaani iyo xaafadda Sheekh Cumar. Dhammaan guddiyadoodii iyo ka qaybgalayaashoodii iyo macallimiintoodii waxay halkan fadhiyaan oo maanta ay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan tababarka. Ka Havoyoco ahaan waxaanu markaa ku dhiirigelinaa inaanu barno qaabka wanaagsan iyo nidaamka wanaagsan ee ay u samayn lahaayeen isla xisaabtanka, iyagoo ku raadsanaya baahiyaadka kala duwan ee xaafadahooga ay qabaan, sida dowladda laamaheeda kala duwan waxbarashada ay uga doonan lahaayeen, caafimaadka ay uga doonan lahaayeen, dowladda hoose, qolo walba baahiyaadka gaarkaa ay qabaan inay ka raadsadaan.
Waxaynu halkan u joognay inaynu baranno ama aynu fahanno, haddaynu nahay guddiyada saddexda xaafadood ee Sheekh Cumar, Sancaani, Maxamed Mooge, inaynu baranno isla xisaabtanka. Tababarkaasoo ku aadanaa isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, siday bulshadaasi danyartahay ay u fahmi lahaayeen, gaar ahaan guddiyadooda ay u baran lahaayeen, si ay ugula xisaabtamaan cid kasta oo uu adeeg kaga maqan yahay, hadday noqoto hay-adihii dowladda, haddii ay noqoto hay-adahan kale caalamiga, haddii ay noqoto hay-adaha maxalliga, cid kasta oo adeeg u bixisa dadka danyarta ah, sidii ay u garan lahaayeen cidda uu adeegaasi kaga maqan yahay. Waxaynu xoogga saaraynay adeegga waxbarashada iyo adeegga caafimaadka iyo guud ahaan baahiyaha kala duwan ee bulshadu ay leedahay. Barnaamijkani waxa uu ka dhashay ama tababarkani waxa uu daba socday tababaro hore aynu u qaban jirnay oo hoos yimaada mashruuca la yidhaahdo Daryeel Bulsho oo u dhugle arrimaha carruurta, kaasoo inta badan se kaashadaan hay-adda caalamiga ee Save the Children iyo hay-adda Havoyoco iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd eed muddadii tababarkan inoo socday aada uga qayb qaadateen, aada uga faa'iidaysateen, aada idinka laftiinnu isku xisaabiseen una xisaabtanteen. Markaynu barnaamijkan ka hadlayno isla xisaabtanka bulshada iyo daahfurnaanta, isla xisaabtanku maaha in la sameeyo wax la yidhahdo isxagxagasho maaha. Waxay in qof waliba wixii uu xaqa u lahaa siduu u heli lahaa, cidda uu ka heli lahaa, inay bulshadu fahanto, gaar ahaan hoggaanka bulshada.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaashii xubnihii kala duwan ee ka kala socday guddiyada xaafadaha Maxamed Mooge, Sancaani iyo Sheekh Cumar.
Marka hay-addan Havoyoco waxayna siisay fursad qaaliya oo lagula xisaabtami karo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madax bannaanba. Siday runtu tahay, dadka iyagani marka hore maanaan ogeyn NDP-yadii qaabkii loola xisaabtami lahaa hay-adaha dawliga ah, maanaan aqoon, albaaban garaacnana maanaan aqoon. Runtii waxay iskaayo hor keentay wasaaradii, wasaarad kasta oo wax nagaga maqnaayeen. Wasaarad walba albaabka markay noo soo fadhiisisay waxaanu damacnay, dabeetana wixii naga maqnaa ay tidhi hortiina ku sheegta.
Saddexdii cisheen halka joogay aan ka bartay aqoon badan oo aad iyo aad aan ugu baahnaa. Waxaan ka bartay isla xisaabtankii saan ula xisaabtami lahaa adeegyada asaasiga ciddii ay igaga maqan yihiin. Dowladda hoose oo kale waxaa jirtay annagu dhul aanaan lahayn baanu degannahay. Marka aanu isniraahno dowladda hoose tagan tagno, in albaabkoodna laga soo celin jirayba, inaanu is oran jirnayba haddaad sii warwareegtaan amba albaabyada sii qarqaraacda waaba laydin xidhi doonaaba. Laakiin imika waxaanu baranoon ogaanay inaanu wax kasta oo aanu dan kasta oon leenahay ciday nagaga xidhanta aanu kula xisaabtami karno.
Cisho waxay noo ahaayeen fursad aanu mar kasta u baahnayn. Waxaananu yeelanay awood aan ku hadli karno, xuquuqdeeda ku ogaan karno, kuna doodi karno, cid kastoo xaqeegu naga maqanyayna aanu ka raadsan karno. Marka dee maanta anagu aqoon waanu yeelanay, waananu qaadanay inagu filan. Dee waxaa noo muhiima inaanu wacyigelin badan sameyno, xaafadeeda dib ugula noqono, cid kastoo ay baahi aan maxaan dhahdaye wax nagaga xidhan yihiin aanu u doonano.
Isla xisaabtanka iyo daafuraanta midna maynaan aqoon, waddada loo marana maynaan aqoon. Saddexdii cisho hay-addeennu waxay noo suurtogelisay Havoyoco inaynu albaabka keliya ee inuugu dhow eenu qof walba kula xisaabtami karo Aqoonteedii iyo cilmigeedii inaynu halkan ay inoo barto, waanan u mahadnaqayaa, aad iyo laxaad baan ugu mahadnaqayaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.